Nabadgelyo dadka ayna ku wada noolaan waayo. Haddii ay xamili waayaan dadka derisku nabadgelyada aanu soo bixinay, hadday xamili waayaan, waxaanu siinaynaa waxay waajib u leeyihiin. Waanu ognahay ciidan beeleedada lagu soo ururinayo iyo meelaha kale. Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahdo waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culusa. Habar Jeclaan maanta la hadlay. Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka, waajibka ay leedahay bay helaysaa. Soo diyaar uma tihin? Soo diyaar uma tihin? Soo inaynu nafteenna iyo maalkeenna difaacno diyaar uma tihin? Annana diyaar baanu nahay inaanu naf iyo maal iyo talo wax allaale wixii aanu hayno aan idinku kordhinno. Waana mahadsan tihiin, waana taad u soo diyaargarowdeen maanta. Ciidankan waa ciidankii SSC, wuxuu u soo diyaargaroobay naf iyo maal inuu difaaco waddanka. Horeyna waa u difaaci jiray, guulla waa joogtaan. Cid allaale cid aynu maanta liddi ku nahay ma jirto. Waxaan diyaar u nahay oo ummadda muslimiinta meel ay joogtaba diyaar ugu nahay inaannu kula noolaano nabadgelyo meel kasta oo qofka muslimka ay joogo. Inta aanu xuduud leenahay waxaanu doonaynaa inaannu kula noolaano nabadgelyo. Haddii dadka deegaanku ay nabadgelyo bixin waayaan, waxaanu waajib u leenahay inaan isdifaacno. Nabadgelyada aanu bixinaynaa mid ma aha aanu baryayno oo aanu leenahay aanu cararayno, waa mid aanu naftayada ku difaacayno, waxa weeye oo aan baqdinahayn. Nabadgelyaannu bixinaynaa aan baqdinahayn. Waxaanu bixinaynaa nabadgelyo dadka inaan ku wada noolaan waayo. Haddii ay xamili waayaan dadka derisku nabadgelyada aanu soo bixinay, hadday xamili waayaan, waxaanu siinaynaa waxay waajib u leeyihiin. Waanu ognahay ciidan beeleedada lagu soo ururinayo iyo meelaha kale, horeyna loogu soo ururin jiray. Habar Jeclaan maanta la hadlay. Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka, waajibka ay leedahay bay helaysaa. Horeyna waxay u soo ururisay ciidan, jawaabteediina waa heshay. Waxaannu leenahay qaata nabadgelyada. Haddaad qaadan weydaan nabadgelyada, waajibkiinaad helaysaa. Nin naga fog annaga waxba nagama gelin. Nin naga fog oo aan degaan kula nahayn waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Waxa halkaa xabadda halkaa ka soo dhacda ninka soo rida baa mas-uuliyaddeeda leh, jawaabteedana waa helaya. Ciidankanu ciidan laabanaya maaha, waa ciidan haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha u fadhiya nabadgelyo. Nabadgelyadaa haddii ay xamili waayaan derisku, wuxuu xaq u leeyahay, waajibka uu leeyahay xaq u leeyahay, waadna gudanaysaan. Sow diyaar uma tihdin waajibkiina? Sow diyaar uma tihdin nabadgelyada waddanka iyo dadka inaa ilaalisaan? Sow diyaar uma tihdin waxaa xaq u leedihiin? Wax aanaan xaq u lahayn ma rabno. Nin aanaan naftiisa iyo maalkiisa ku duulaynaana ma jirto. Waxaanu xaq u leenahay baanu diyaar u nahay. Waxaanu difaacaynaa naftayada iyo maalkayaga iyo dad iyo dunyaanu difaacaynaa, diyaarna waa u nahay. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, waajibkii aad heshay waad garanaysaa. Taariikhda wixii aad xal ku ah maanta waad garanaysaa. Gooja Cadde taariikhdeedii waad haysaa. Muusow, wax ku qaado maanta, taasaan leeyahay. Kelmad baan odhanaya. Waxaa halkan annagu caytabi mayno, xaashaa lillah. Kelmad baa halkan waxaa laga yidhaahdaa barya culus. Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahda waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culusa. Kelmaddaana sidaa ku qaato, barya culus baa tihin. Taana taasaan leeyahay. Naf iyo maal waa difaacanaynaa, heegan baynu u nahay. Jid waxaynu gelaynaa wax allaale wixii waajib inagu ah. Nabadgelyaanu sheegaynaa. Markaanu leenahay biqi mayno, malihina ilmaada nabadgelyana siiya. Nabadgelyaanu rabnaa xaq ah oo aanaan ka baqayn oo aanu doonayno dadkayaga iyo maalkayaga ku noolaadaan, kuwaasina naga nabadgalaan. Hadday joogi waayaan oo ay nabadgelyada aanu fidinay ay ku joogi waayaan, waajibka ay leeyihiin baynu marinayna. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin aan marino? Hadeera waa marinayna. Waxaan leenahay ciidanka SSC, waad guulaysateen, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha idin siiyey. Daalimiin ma tihidin. Haddaad daalimiin tihiin ma guulaysateen. Xaq baad ku diriiraysaan. Guushii aad halkaa kala timaadeen baa haddeer majiida kula jirtaan. Waad guulaysanaysaan haddeer. Daalimiin ma tihin. Naftooda iyo maalkaa dadka ay deriska nahay waa inaga xaaraan.
Soo doontaan waa guulaysanaynaa.